Arday 37,000 kor u dhaafaysa tiradooda ayaa saaka u dareeray goobaha lagu qaadayo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saaka daha furay imtixaankan. Imtixaankani waxa uu ka furmay 136 xarumood oo ku kala yaal Banaadir, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale Khaatumo. Deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa imtixaankan u fariistay sanadkan 2781 arday. Galmudug waxaa saaka goobaha imtixaanka u dareeray 2533 arday. Dowlad goboleedka Jubbaland saaka waxaa imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad u fariistay 2500 oo arday. Koonfur Galbeed 5158 arday ayaa imtixaanka shahaadiga ah u fariistay sanadkan. Gobolka Banaadir arday tiradoodu ku dhowdahay 23,000 oo arday ayaa imtixaanka ku guuleysa sanadkan. Balse markii ugu horreysay maanta imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad waxaa loogu fariistay magaalooyinka Laascaano iyo Buuhoodle. Arday tiradoodu gaarayso 1154 arday ayaa deegaanada Khaatumo sanadkan ku galay imtixaankan shahaadiga ah ee qaadayso dowladda dhexe. Sidoo kale waxyaabaha sanadka laga diiwaangeliyey imtixaanka fasalka 12aad waxaa ka mid ah in degmada Ceeldheer loogu fariistay imtixaanka. Degmada ayaana ka mid ah degmooyinka dhowaan soo galay gacanta dowladda Soomaaliya. Ammaanka imtixaanka waxa ay wasaaraddu sheegtay in si aad ah loo ilaaliyey, waxaana qayb ka qaadanaya sugidda ammaanka goobaha imtixaanka 2176 askari.